Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Suldaan Wabar weeyi. Aad baan u wada salaamaya dhammaan intay garanaysa iyo intaan garanaynba muslimka. Nabad weeyi xagga iyaga. Waaba maalin walba waaba berya, waa aanad kuba fikirin unbaa marmar beri. Waagii hore ee maxaan ku idhaahdaa, waa taan anigu ini odhan jiray dhammaantiin ka soo guda halkaa goor horaan idhi oo anigayni lahaa. Waxaa dhammaanteen waan arkaynay bay ila tahay aniga, dhammaan waynu wada arkaynay, laakiin sida looga go-aan qaato howlaha bini aadamka ka hor yimaada ayaad moodaa inay inagu adag yihiin reerkeenna. Waagan aan baxayey iska daalugahayey Awdal oo dhan baa mijuhu soo jeeday, dhammaantiin mijaha ayni soo jeeday runtii. Anigii iyo raggii kale aan baxaynay oon idin lahay war naga daba yimaada, hadal wuu dhammaaday. Runta haddii la eego, nimankani niman ma aha nimanka aan garab degannahay. Jaarkaaga lama doonto, Ilaahay baa kuu doore. Niman lala xisaabtami kara maaha. Nin waalan lalama xisaabtami karo, waa waalan yahay, waa la qabsadaayo, waa la xidhxidhaa. Inay nimankahay miyir aanay qabin dadka beeshaa hogaamiya oon u malaynayo intooda kalena inay la mid un tahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasad tahayba. Waayadan dambe oo dhan waxaad arkayseen Puntland annagaale inay yidhaahdeen haafkeed oo number one, Sool iyo Sanaag iyo annaka iska wadale wixii dad iyo dunyo jooga, dhulboobna ilaa Kalshaale ay ku qaadeen. Muqdisho lama ladi kara inay yidhaahdeen, waxaa bugiyo bacda haya oo waagay Muqdisho rogmato ilaa Kismaayo baan anaguna jannada gelaynaayo lana ictiraafi inay yidhaahdeen. Waad og tihiin, waxaad ogeydeen inay yidhaahdeen annakaalahoo Balalaan weeyaan meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Gaashaamo ee Etoobiya ku taalla, ismaamulka Soomaalida Kelilka Shanaad ku taalla, dhammaantood inay yidhaahdeen annakaale Gaashaamo oo waaba ku shahiidaynaa. Kuwii wadaadada ahna ay yidhaahdeen, kuwii dhaqankuna ay yidhaahdeen saasoo kale, kii Boorama joogay ee Barasaabkuna uu saasoo kale yidhi. Ummad ilaa ka u hooseeya ka u sarreeyay maalin qura ay dagaal caadifadeed wada qaadayaane ma fayooba. Waxaad ogeydeen halkaa imisaan soo tiriyey, Muqdishaan tiriyey, Puntland baan tiriyey, Kelilka Shanaad baan tiriyey, waxa ay dhib ku hayaan oo sheeganayaan inay weerarayaanba. Haa, waxaan ku darayaa Jabuuti wixii ka dhacaya dhowr bilood ka hor ay samaynayeen 100 qof ka badan, hadday idaacad leeyihiin, hadday madax yihiin, hadday wasiirra sheegtaan, hadday sheegtaan caaqila sheegtaan, hadday wadaadda sheegtaan, wixii Jabuuti ay ugu hanjabayeen iyo waa galaynaa iyo waa weeraraynaa, gobolku nooga dhici maayo, waad arkayseen ay lahaayeen ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ka qayliyey. Tan Awdal iyada meesha maxa soo dhigi, waxay leeyihiin xoolo ay leeyihiin bay inaga dhigteenba, inoogu xisaabtamayeenba, waaba inala yaaban yihiin. Rag baa doodoodaya iyo salaadiin baa hadlaysa iyo kuwaa baxay oo waxbaan iska dhaba dhicinaynaa lehayo. Waa la inila yaaban yahay niman yahow. Intaa qolo oo ay balaayada geliyeenna intii ummadda ugu roonayd ee kolkay waa sheen maryaha ku xidhay ee dejinaysay bay ahayd. Ilaa Muqdisho waa nooga roonayd, wax walba waa la siinayay. Puntland waa u roonayd, Kelilka Shanaad aad buu ugu roonaa, hadday business tahay iyo hadday tixgelin kasta tahayba. Jabuuti iyada teedaba ha soo qaaday siday ugu roonayd. Maalin dhaweytaanoo cidlo jooga intaan la yaabo iska qoslay baan tay Ismaaciil Cumar Geelle ku samaynayeen markaan eegay iyo wixii waxtar iyo dejin 25kii sane U dambaysay ugu yaraan intuu madaxweynaha noqday, kolka horeba sargaal sare u roob buu ahaaye, ayaan la yaabay waxay igu abaalgudeen. Waxaa ii soo baxday nin beri waxaa jiray baa la yidhi dhib badnaayoo Timir la odhan jiray, oo inan la yeel ama gacal la yeel ahaa oo aan tolkii la oolin, dadkaa u gacalka la yahayna ku haya dhib badan. Nin seedigii ahayoo ku diriri jiray oo kolba dabka uu sida damin jiray baa waagii dambe ku hayn kari maayo, waa ku rarayaa walaalkaya uu yidhi ina mariyo, si fiican u xooleeyey oo inantii iyo isagiiba intuu raray gacalkii u geeyey oo ka soo laabtay, intuu xoolo badanna sii raaciyay gabadha. Maalin dhow baa lagu yidhi oo ninkii la odhan jiray Timir baa gabays kuu soo dirayo, adyad iyo fadeexad ku soo caayayuba la yidhi. Seedigii baa lagu odhanayaa. Gabaygii Timir yidhi ma hayo, laakiinse jawaabtii markii uu bixiyey seedigii wuxuu ka bilaabay: tacba ay dhammaantaba hadduu Timire caayaya buui, tolla-aan dhe reer Samatarkaa tiirka qabadsiiyey, waxaanse taa ku dhaafaa khadraa tahay ninkeedii dhe buui. Ismaaciil Cumar Geelle taasaa ii soo baxday maalintii dhaweetay waxay ku samaynayeen seedigii oo dhinaca kale ah ayaa maxaan ku dhahdaa ii soo baxday inay taasoo kale tahay. Qoladu qolo lala xisaabtami kara ma aha. Abaalka waxaa la yidhahda qolo taqaano maaha. Iyaka oo berigay magaalooyinkooda dabka geliyeen cidi kama dareerina, iyaga iska dareeriyey, buuraha galeen, ayakoo waalan bay dib u soo noqdeen. Cid walba goortay galalafeen waagii madaxweynihii Siyaad Barre dhacay oo annakana Awdal o dhan noogu soo galeen oona galalafeen, haddana waa la dadaalay oo waa miyir qabi doonaane dadka innaga isku xigna waa muslina hala dejiye baa layidhi. War nabad baan iniin nahay, maxaa nagu laynayseeno, gudhuu baa nooga hiiliseen baa la yidhi, iyo faqash Daarood iyo Koonfur iyo Hawiye bala la yidhaah baad nooga hiiliseen oo waa naga maxaan ku idhaahdaa dirkii baa ka baxdeen. Waa dirkii kamaanaa bixina, waan ku jiray, laakiin de annagu Soomaalida wada laayaan inaga diidnay oo Soomaalinimun baan inoo eegaynay, inagana inima necbin. May dirkii waa ka baxdeen bay yidhaahdeenoo in la laayo Daarood waajibkii ahaabaa ka baxdeenoo waa daaroodowdeen. Daarood walaalaan nahay oo dadka iyagii Soomaalina annagu wada walaalaan nahay, muslimna waanu wada nahay, layne mayna baa nidhi. Inta waaga horeba horta ay nagu galeen oo ummad badan nagaga laayeen, waa nala laayada. Soomaalidu waa ka xishootaa iyagu isagoo kuwa iyaguba xabaalaha faqeen. Horta sidaasay ahayd. Nimanka noocaasa wax lagula xisaabtamo iyo odayada dhaqanka reer Boorame hadalka fiican iyo garta dhigto ee meel walba ka akriyayo, ilmaada riyaal niman lala xisaabtami kara maaha. Waxa weeyaan walaalnimaan ku bedelanay waagii dadkii ay naga laayeen, lana xusi maayo dadkii, magtoodii baan ka doonaynaa. Xuduudda dhulka Samaroon wixii lagu laayay magtoodii baan ka doonaynaa. Anaana loo yar ka noqonaya magtaa. Intii Boorama iyo Dila iyo Kalabaydh lagu laayay habeenka qudhaata kun iyo dheeraadkaanu doonaynaa. Waan wada hayaaba dee liiskii oo jilib waliba de ma dhib bay leedahay. Jilib waliba intii laga dilay baa liiskiisii ka samaystay. Wixii dadkaa lagu laayay iminkaa dib u doonayna. Mar haddii la waayo walaalnimadii berigaa aan ku bedelanay, beej cusub aan ka bilaabna aan isku ogeyn awalaalowno. Mar hadday gudhuudii naga baxday iyo kaa yidhi goortay nagu meel gaadheen subaxii dambena ee nagu arkeen inaan hubkii ka dhinnay, waa kuwii dugaagoobay ee buurta u baxay. 4 sano iyo Cabdiraxmaan oo Cali ninka la yidhaaha iyo 21 oday oo Samaroon ahaa oo goortid ahaa ka soo ururin jireen buuraha. Haddana kolka iyagu toddoba reer u kala fadhiisteen iyo sideed waxay ahayd mooyaane. Markaa murti waxa weeyaan ninka la yidhaahdo raggii aabbayaashan dhalay baa dhaafay hadal weyne baa nin laga sheegay. War odayadeennii hore casrujaahili baan moodaynay dee kolka xaaladdu inay taagnayde iminkay ka daran tahay. Ugaas Nuur ninka la odhan jiray kelmad uu yidhi baan inii sheegaya. Habar Awal nimanka la yidhaha buu yidhi, Habar Awal Nimanka la yidhaahdo, goortaad la hadlaysaan ama la doodaysaan ama la shiraysaan ee tala isku haysaan, warankiinu ha ku jeedu yidhi. Ya iskuulladaasay nooga tegeen iyo kuwa kala badan odayadii Habarawal, markaad la hadlaysaan warankiinu ha ku jeedo. Intii kalena waa iska wada habarawalowday. Maalintii dhaweyto ina Biixi ninka la ydhaa waran un baan kaga ridnay ahayd kolkuu Saylac laalaadsan iyagu lahaa beesha Ciise walaalaheenaan u doonaynaa. Wallaahi beentii bay ahayd, uma doonayn Ciise, wayna kala dilaya, isagaa doonayo. Ina Biixi warankaagoo ku jeeda mooyaane, Ilah baad ku dhaarshay, maxaad ku heshiin kartaan? Maxaad kula gali kartaan? Wax heshiisood ku aamini kartaan? Marka arrinkaasi halkaasu yaalla, lama qaadan karo dhulka Samaroonka. Waagii hore hadday nabad ku qaateene dowladuhu jireen ilaa xorriyaddii ilaa Gabileeyo kilomitir maqnaan maayo, annakaa doonayna. Odayada waxaan kula dardaarmayaa halkaa ka calaacala. Calaacalka waxaa la yidhaahdaa waa oohinta ragga. War calaacalka joojiya. Go-aan baa la qaataa marka gardarradu kaa badato. Bari iyo galbeed xaja waa miduga waraac dhowdaan baa yidhi. Kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo inaad gabi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye. Bari iyo galbeed xaaja waa miduga waaraac. Waa nimankaa maanta laga bilaabo iddaa ku dayni maayo markay yidhaahdaan wax dambe oo inoo dhexeeyo, kelmad dambe meesha ma taallo. Waxaad ogtihiin 100 wax oo kale Gabiley cod kuma lihdina, innigaana majority-a dhulkiiniina way ahayd. Inan bay ku yimaadeen raggani, mar fog maaha, waa 100 jir, 100 sano jir oo anigii lahaa maalintii dhaweyta ninka la yidhaahdo Saleeban Gaal. Dee ma waxay ka horreeyeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nimankani oo qaab maamul lahoo, qaab maxaanku idhahdaa beelihii Soomaaliyada iska deganaa dhulka unbay ahaayeen, laakiin qaab maamul laho, qaab dawlalo, magaalo leh oo ilbaxnimo leh kama horreynin. Waa maalgelintii sayidka kolkii maxaanku idhahdaa ay ku kufriyeen sayidka inkaartiisii, xoogaygii maalgelintii lagu dejinayaa loogu sasameeyey magaalooyinkan. 100 sano jiraan, maamul ma yaqaaniin. Intaana qolo ee aan idiin sheegay dab ma geliyeen iminka ilaa Muqdisho haddii ay garanayaan xaqa iyo xuquuqda iyo awoodda aada leedahay. Anaa ka badan, anaa ka rag badan, Samaroon baa ka badan, Samaroon baa ka rag badan. Waa inta magaalooyinka joogta iyagu, miyiga cidi kama joogto, ama maalina miyigay wada joogaan ama magaalada. Magaalooyinkana waa la wada degan yahay. Wixii aada uga calaacasho adoo Ilaahay rag ku siiyey oo xoolo ku siiyey oo dhul ku siiyey oo ku badiyey, cid kaa yaroo gar daran waxaad uga calaacasho oo aad ku shahiidi weydo, Ilaahay wuu kugu qabsanaya oo idinku cadaabaya. Dhallinyarta waxaan u sheegayaa diyaar garooba. Odayada waxaan u sheegayaa annaga ay dheen maqan dhibina ma jirte, ha calaacaline, diyaar garooba. Goortaana nii yeedhno dhammaantiin salaadiinta. Nimanka Hargeysa inaga joogi waxay weeyaan saddex qaybood ee maxaanku idhahdaa siyaasiyiinta lagu sheegay waa saddex qaybood. Kuwo waxa weeyaan dhaxal sugayaal weeyi, hadday kuwoodaa wax ka dhintaan bay sugayaan oo fayl bay la wareegaan, waa badan yihiinna. Kuwo kalena waxa weeyaan inta xoogaaga wasiirada ah ee wasiirada la yidhaahdo efta meesha wax dowladnimana ka jirin waxay dhiqiraysa waa dowlad wasaarado la kala yidhaha ABCDEF oo qolo heblaayo la yidhahdo waxaad leedihiin efta, macnaha meesha aanan lacagba wasaaradda aanan lahayn F bay joogaan. Kuwa halkaa joogana waa qaar weeyaan wasiirada lagu sheego, waa shaqaale iyagu. Cadowga ay leeyihiin iska ilaaliyaana waa in adeerkood in lagu bedelo, maaha cadow kale male, cadow Samaroon ma laha iyagu. Ninba in adeerkii ka ugu dhow in lagu bedelo ayuu ka baqaya. Qolada labaad weeye. Qolada saddexaadna waxa weeye, marka kuwaas waa shaqaale. Qolada saddexaadna waxa weeye kuwa aan waan doorana la yidhahdo, qaar guurtida yihiin, qaarna ay yihiin baarlamanka. Kuwaas shacabkay ka wakiil yihiin, waa lasoo doortay.
Dee cidina ma eryi karto, cod bay meesha ku joogaan. Kuwa wax alla waxay kuwan kale baqaya ama waxba hayn maahayne, kuwaasi dambiilayaal weeyaan. Nin baa u hadhadli jiray dadka, nin qura hataa dadka u hadhadli jiray oo ina wanaagsan ahaa waagii hore, Axmed Yaasiin ninka la yidhaha, khayr Allaha siiye. Laakiin isaga waayadii dambe goortuu wehelka waayey raggii waa iska aamusay, wuuna soo durdurin waayey oo lagu soo biiri waayey goortaan buurta gallay. Axmed Yaasiinna soo gurmaan leenahayo, way xidhmaysaa meeshaasi. Here waxay noqotay, maxaan ku idhaahdaa, jeelmaduunkii ninkii Siyaad Barre sheegay baan hor fadhiyaa uu yidhi, haddaa ka hor dhaqaaqana galalf baa adduunka ka dhici uu yidhi. Nimankaasay noqotay runtii, nimankaasay noqotay. Siyaad Barrena Allah u naxariisto, madaxweynihii Samarood ee loo dhannaa in Soomaaliyeed, kii Samaroodna uu ahaaye, Soomaaliyeed ee loo dhannaa buu ahaa, Allah u naxariisto. Ninka Cali Samatare ayaanta dhaweyta dhintayna madaxdii Soomaaliyeed buu ahaa, Allaha u naxariisto, samariya imaana dadkoodii Allah ka siiyo. Dadkii iminka warar badan ma helo anigu, waa nacay wararkaasoo dhan markay dhaxdintoodii badtay. Wixii dhowaan dhintay sida ninkii Nagruuma iyo beeshayda ka dhintayna Allaha u wada naxariisto, samariya iimaan iyo inta kale aanan ogeynba. Dhulgariirka ka dhacaya Buurama wuu inii digayaa dad yahow. Waa kii 80-kii bilaabay markii arrimuhu adkaayeen reer Boorama. Waa ka Ilaahay tusaalun buu inagu siiyey. Talyaaniga maalintii dambe dadka ku laayay. Masiibooyinka noocaasi beryahan way badan yihiin. 80-kii bay bilowdeen dhulgariirkaasi. Ilaah bay naga haya, Ilaahay ha naga sii hayo. Waa kii laakiin soo galo berigii ka gabiyey ee yidhi: "Dulyahow gariiray, adigaa gilgishay, adaa dadka ku gala garaad daama, hagaagixin oo hagamashayin, weligaa gawda sii hay, Ilaahayna garo, ha nala gu'in," buu soo galo berigii ku duceeyey. Marka insha Allahu nala gu'i maayo, laakiin waa idiin digayaayo in adduunyaduba meelo sidaas iskaga wada dhimanayso. Markaa dhimashada ay ku roon tahay adoo xaq ku taagan oo sharaftaada iyo dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dumarkaaga iyo difaacaya qoyskaaga ayaa wanaagsan. Baqdin ba idinka badatay, baqdinta ilaawa. Lughayana lama qaadan karo, raggeedii way joogaan, jananaa u jooga, dhalinyar baa u joogta, alxamdulilaahu. Raggu waa ii koray iyo gabdhuhuba, khayr Allaha siiye. Beesha Samaroon ee gobolka Awdal, beesha Ciiseen walaalaha nahay, nala degan dhulka aan wada deganin weligayo, walaalahana nahay. Waxa isu kaaya diri jiray dadkan qoriga dabkaa sitee waalan baa isu kaaya diri jiray. Eedhe, waa laynagu soo socday wakaa dhulkii sidaad isku diraysin ka danaystoo dhulka ka wada qaataa lalahaa. Mar haddaad maanta meel uga aad goor ahayn uun aragteen badde, alxamdulilah, laakiin laynagama qaadan karo. Waxayse u badan tahay inay jidaynayaan ninba wuxuu xoog ku qaadan kara ha ku qaato dhulka. Siyaasadda iyo xoolaha yara maalin la kala qaadanaya iyo wax loo dul qaadan karo dhulka iyo carrada. Adeer, 20 awow, 20 awow ka badan ayaa noogu soo dhimanaysay, noo soo difaacaysay. Oday baa beri yidhi, isaguna awowgay waa kii beri yidhi, waan la yaabi jiray, casur jaahili baan sidoo kale moodayne. Waa kii yidhi, wuxuu yidhi: "Rag hadduu nagu taamay jeeroon bar ka taaba," buu yidhi, "tukani maayo salaad," buu yidhi, "oo tegi maayo xashkii, tirini maayo qur-aanoo talin maayo wax sanoo taf naagood qaban maayo," buu yidhi. War maantoo kale markaad eegtid tii ninkii baa taagan, anna taasaan taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Faarax, waa taliyihii ciidanka Aarawey oo hoggaanka yahay Suldaan Wabar. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan ka hadlayaa laba qodob oo gaagaaban. Qodob waa qolada muslim dhibowga ah ee Soomaali dhibowga ah ee loo yaqaano saddexda ummadda muslimka ay ka xishooto ku talax tegay weyn ee SNM loo yaqaano maamulku sheega ah. Waa koox hubaysan Nabaddiida, muslim dhibowa, saddexdaa waa saddexdee: waa dhac, waa dhagar, waa dhibta Soomaalida iyo dhulbow. War hadday dhicii iyo dhagartii iyo dhibtii ay Soomaali ku hayeen waa la arkay, umana shaqaynaysa. Hadday dee muddo 30 sanaa ku caana cabbeen, uma shaqaynayso. Laba erayoo kalena waxaan odhanayaa intaa waxaan leeyahay qolada SNMtaan leeyahay, waar waxba ha iskula hadhin. Haddaad maanta Lughayo doonayso, waxba ha iskula hadhin ma leehay. Waxaan iskugu imanaynaa Geed Deeble, Hargeysaan iskugu imanaynaa, Burcaan iskugu imanaynaa. Iyada taa waa futo futo loo hayo, anu futo uma arkadii. Haddaad sheekh leedahay, sheekh waan leeyahay. Haddaad ciidan leedahay, ciidan waan leeyahay. Haddaad dhalinyar leedahay, dhalinyar waan leeyahay. Dee haddaad nabadii yaraydan anugu kuu nanabaya igu mooday dee inaad iga sarrayso, war waaba la isbaran. Anugu gabayo geeraari iyo wax kale ma garanayo. Waxaan se hubaa inaanad soo dhaafaynin oon Hargeysa iskugu imanaynaan kuu hubaa taa iyada. Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay, waar Burco hadday soo socotay iminka maraysa Laascaanood iyo Cayn, warabtiyaal sidaa idinkumaan ogeyni, wax iska ceshaan iyagana leh, midoobaana leh. Daarood ahaan u midooba, Soomaali ahaan u midooba, ya Harti ahaan u midooba. Kooxda argagixisada ana meel uga soo wada jeestan la iyagana. Waa ta labaad ee Samaroonkana laba eray baan odhan. Nin baa Wajaala dibi geeyey, hangool buu sitay. Dee ku tuugaa dibigii inuu ka dul xado damcay, dibiguu sii furayuu arkay. Waa beesha iminkaan saynuun buu ahaa ka tuuggii. Hangoolkiibuu ku jabiyey dee ninkii uu ku kaco, hangoolkiibuu ku dhiftay, hangoolkana hare wuu ka qaatay. Dee hangoolkii kolkuu inuu sidaa ku jabana dee ma doonay, uu sii eego, wuxuu yidhi malag ku raacday, war galoolkii harawo goormaa la doori? Siduu kol keliya un qofka ugu kala jaba. Anu Samaroonka waxaan leeyahay, gobolka Awdal degan iyo Ciisaha Ilaahay wada dhigay ee calaacalaya maanta hayaa la qaadanayaa, kanaa la qaadanayaa how. War waxa qaadanaya waa ayadee, waa ayo, waa qabiil yaroo dee aad garanayso, aad weligaaba ag joogtay, aad ka adkayd, waxii baad wax kale ka dhigaysa. Anu waxaan taaganahay ninkii hangoolku ka kala jebay yidhi waar galoolkii harawo goormaa la dooriyey? War dadkii gobolka Awdal goormaa la dooriyey? Dee tahay waa taa. Tu kalena odayadaan leehay Samaroon, waar nabadii dab bay dhashay, dab sicii rimanaa bay noqotay, sacbaa dee dab dhalay. Sicii rimanaa ee qofkii sugayey ee dee neef buu ku dhali lahaa haw dabka ka dhalay, ee siciina dee haw kulayla u leefi kari waaye ilmihii, ilmaahana uga tegi. War nabadaad dhowrayseeni sacaa dabka dhalay noqotay. Waar waxa xuni wax xunun buu wax ku leeyahy, waxa xuni wax xunun buu wax ku leeyahy. Anigu waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa Samaroonka iyo tolka kale ee nala degan ee Soomaaliyeed ee Ciise, waxaan ugu baaqayaa oon aada iyo aada ugu baaqayaa, ha u diyaar garoobaan maamulka muslimdibowga ee fidmada ah, ee Soomaali bi'iska, ee dhaqan bi'iska, ee ummadda dhibay, siday uga fadhiisin lahayen. Waana ka fadhiisin karnaa balaayo laa, waan ka fadhiisin karnaa ummadda. Maxay kolla Kilal ka fuulayaan, kolla Xamar ka fuulayaan, kolla ka fuulayaan Jabuuti? Waan ka fadhiisin karnaa. Inaan ka fadhiisinaa loo baahanya. Caalamkuna ha ogaaday inaan nabadgelyadoodii ay nabad diideen, inay nabad diideen ha ogaado caalamkuna. Waana isku imanaynaa. Calaacal dambe inigama maqli kara. Odayga dambe ee saami baan doonaya, ayuu saamiga ka doonaya.
Ma Isaaqaa badh la siin dee? Wuxuu waa Isaaqe, adna Samaroon baa tahay, saamigaa doonaysa magicii baa laydhaa. Waa nin meeshaad ku joogta ka kac kule saami kolkaad weydiisay, kolkaad leedahay saami keen, afkumuuna ku maroorsamay, dembiilaa tahay. Kolkaad madaxweynaha leedahay ninkan gacan ku dhiglee Siiraanya 1000 qof maalin kaa dilay, 1500 qof maalinka qura kaa dilay. Iminkana intuu maalinta awdaay rayaalo bedelo halkaa yimid, intaa uu kaa dilay aad ogtahay ee kii shalay ugu dambayso, ee saddexdii dhaar iyo afartii meesha uu ku wada gooracay ku xigto, ee saddexdii meesha uu ku wada qalay ku jirto, ee kii reer Xaamud ahaa ee waddada ka soo baxa reer Xaamud ee gaadhiga isagoo iska wata istabta ciidanka u dhigaa uu ku jiro, kii reer Nuure isagoo waddada cad sii socda xabadda lagu dhiftay ku jiro, kuwii lughayaad ku jiraan. Annagay noo tirsan yihiin intuu qaba gacan ku dhiiglaa madaxweynaha had leedihi. Madaxweyne maaha, waa budhcad, waa nabadiid. Ummaddaa og beentii ay wadwadeenna way soo gaabatay ee Somaliland baanan idhaa ay lahayn. Anigu waxaan leeyahay Samaroonka, waxaan leeyahay Awdal degan inaad taanina waan is ognahay, isaga waan is ognahay inaad taani inuu sabiiladyaha u samaysta in la iloobay buu moodaya inaa bixina waaba is ognahay isaga. Dee rag lagaa horayaa waa hadun kugu siibtay, godobahay galeenna way is og yihiin. Waar Samaroono, calaacalka jooji. Ciidanku meel kastuu joogo, ciidanka aarana waxaan leeyahay meel kasta oo joogto diyaar garow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.